Magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa waxaa xalay lagu qabtay munaasabad shahaada sharafyo lagu guddoonsiiyey dadkii udubdhexaadka u ahaa gurmadkii qaaran ururinta ee suuqii gubtay ee Waaheen iyo dadkii ku hanti beelay. Dadkaasi oo muddo bil ku siman maal, maskax iyo muruqba ku bixiyey qaadhaan ururinta, islamarkaana dhaxanta iyo roobka ku dhex shaqayn jiray, ayaa looga mahad celiyey howlgalka waxaa ku oolka ah ee ay fuliyeen iyo sidii ay uga damqadeen dadka loo gurmanayey ee ku xoolo beelay dabkii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadka shahaada sharafyo guddoonsiiyey wakiilka Somaliland u jooga Norway, Maxamed Axmed Aadan Liinan. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu shaaciyey dhaqaalaha ka soo xarooday qaadhaankii jaaliyadda Norway ay ugu tala gashay masiibadii ku habsatay suuqii xudunta uu ahaa ganacsiga Somaliland. Dhaqaalahaasoo guud ahaan lasoo ururiyey ayaa lagu sheegay 1,855,693 kron, taasoo u dhiganta lacag ku dhow 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qadarkan lacageed ee loogu talagalay suuqa Waaheen ayaa jaaliyadda Norway habeen iyo maalinba u tafaxaydatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulada dadka walaalahooda ee ku hanti beelay suuqaasi. Waxaana xusid mudan in xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Norway uu garhwadeen u ahaa iskudubaridka, kaalin muuqatana ku lahaa abaabulka iyo maamulka qaaran ururinta dhaqaalahan soo xarooday, kaasoo uu kaga duwanaa jaaliyadaha kale oo hal meel la iskugu keenay dhaqaale ahaanba dalkaasi uga soo xarooday tabarucaadka suuqa Waaheen. Munaasabadan dhaqaalaha lagu wareejinaya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Norway, waxaana ka soo qayb galay badiba jaaliyadda iyo mas-uuliyiinta xafiiska safaaradda. Waxaana ugu horeyn ka hadlay odayaashii iyo dadkii ka qayb qaatay qaadhaankan.
Qofkaa wuxuu yidhi aniga iisoo gurmada ee malahaygii aanan meel cidlaa dhigin, qofka ajirkiisa Ilaahay unbaan bixin karo, cid kale bixin karta markaa malaha. Mashruuca maanta u fadhino waa qeybta labaadoo maanta dhana tilmaamaya oo ahaa cibaadada ah mutacadiga dadka kale u gudbaysa, in dad dhibaataysan loo gurmado cibaadada meesha ugu sarraysa wey. Walidaalika waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqaynaa gurmadkii meesha ka dhacay, gaar ahaan dadkii aan arkayay oo runtii aad iyo aad u gurmanayay. Waddada meel kastaad martid, ha ugu badnaadeen dumarka, meel kastaad tagtidba dad baa daasadaa sitay, koombooyin baa la sitay, inta waxbaa la urinayay.
Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahad celinaya anoo ku hadlaya guddiga gurmudka jaaliyadda reer Somaliland. Runtii waa gurmudkii ugu horeeyey ee aan rag iyo dumar dad ka soo jeeda gobol aysan u kala harinin. Ayadana waxaan idin leeyahay hambalyo, isku dubnidu waa wax aada muhiim u ah runtii.
Masaajidka Tawfiiq, Ilaahay ha barakeeye, oo iyadana ay tahay meesha keliya iyadana aanu isugu nimaadno ee wax walboo la qabanayo nala fuliya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablaheen.
Lacagtan soo aruurtay waxay ku soo aruurtay koontada Xanaano.
Celinaa gaaraan dadka ku nool intii annagu aanu gaadhnay halkan Oslo, gobollada oo naga lacag badnaa, innaga weliba naga firfircoonaa, iyagana waa mahad celinaynaa. Run ahaan lacagtana ururnay, haddii aynaan haysan ururkaa Xanaano iyo gurmadka masiibooyinka oo halkan hortaaya soo gaadhay, run ahaan may socotee.
Waxay ahayd runta marka laga hadlo tii suuqa wax lagu iibinayay iyo tii koobabka lala wareegayey iyo tii xaafadahaba. Marka intii kasoo qeyb gashay oo dhan oo qaarkood maqan yihiin, waxaan leeyahay Ilaahay xooggiina ha idiin barakeeyo.
Laakiin dadka Soomaalida ah Ilaahay muslim ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay muslim naga dhigay, waxaynu kaga duwannahay, waxaynu nahay dad taageera. Dadka Norwejiga aanu la shaqeyno iyo kuwa siyaasiyiinta intuba waxay nagu ammaanaan isku duubnidan iyo waxsasiintan. Qaar baaba lagu qabsadoo layidhi qof.
Xaafaddan ka imi reer Saagane oo si aan caadi ahayn isu garab taagay, hadday noqoto markii aanu Saagane ka howlgelaynay iyo hadday noqotay markii Oslo oo dhan laga howlgelay.
Laakiin Soomaalida Norway degan meel kastay ka joogaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii aad noo garab qabateen, aan caadada aan iga baranay wanaagga iyo sadaqada sidaad ugu orodaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, ayaa gabagabadii khudbadu ka jeediyey munaasabadaasi uga mahadnaqay dhammaan dadkii isxilqaanka iyo tabarucaadka dhaqaale ururinta kaga qayb qaatay. Waxaanu xusay in jaaliyadda Norway kaalintoodii ka soo baxeen marka loo eego tirada dadka jooga oo aada uga yar dalalka qaaradda Yurub, isagoo danjira Liinan guddoonsiiye dadkii howlgalkaasi gurmadka suuqa Waaheen shahaadooyin una mahadnaqay.
Xasuustaa habeenkii markii Waaheen dabku ka dhacay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu shir noogu qabtay safiirada dibadda jooga. Tiraan sheegay habeenkii 200,000 kumaan qabsaday qolada laynkaygula jirtay.
Qof waliba wuxuu yidhi, "Waar waxaad sheegaysaa waxaan suurtoobayn, waxaan dhici karayn, majaaliyad baad intaa ka soo ururinaysa." Waxa Ilaahay mahadiye maanta inaan halkan taaganahay iyadoo aan waxba inaga dhinnayn. Waa taa ay noqonayso lacagta Yurub laga ururiyo. Waxaa laga yaabaa inaynu UK oo dadku inaga badan yahay, iyadoo tiradeennu aad iyo aad u yar tahay, aynu amba barbar noqono amba aan ka badino. Ilaahay mahadii weeye. Waxaa weeye, idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana. Markaad guulaysato waxa weeyaan ee fatxi aad gaadhaan dadka, waxa la yidhi mahadnaqa. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa soo raaca dadkii shaqadan galay ee halkan ma caawa aynu horteenna lasoo wada joojiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dheerayn maayo hadalka. Waxaan u gudbayaa in dadka intii aynu u garanaynu gaari karro inaynu shahaado siino. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu taagannahay waxa weeyaan suuqii magaalada Oslo. Waxaanu ururinaynaa lacagtii gurmadka ee suuqa Waaheen. Sidaad arkaysaan, iyadoo roob da'ayo ayay dadku taagan yihiin oo ay lacagta ururinayaan oo suuqa ka ururinayaan. Waxaan ku gubaabinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland iyo dadka kale Soomaalida ah ee kilibkan daawada in ay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalaha lagu taakulaynayo dadkii Waaheen, suuqii Waaheen ku xoolo waayey ama ay wax ku gaadheen, si ay uga soo kabtaan.